سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي. بالعلم نبني يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقام كل معلل. فإذا به للخير يمضي راشدا، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي.
نزلا ويسر لهم الأعمال الصالحة الموصلة إليها، فلم يتخذوا سواها شغلا، وسهل لهم طرقها فسلكوا السبيل الموصلة إليها ذللا، وكمل لهم جل جلاله البشرى بكونهم خالدين فيها أبدا. الحمد لله الذي رضي من عباده باليسير من العمل وتجاوز لهم الكثير من الزلل، أفاض عليهم النعمة وكتب على نفسه الرحمة، وضمن الكتاب الذي كتبه أن رحمته سبقت غضبه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey makaankani aynu u ballansanayn maalinkan ka mida maalmihii barakaysnaa ee cashru Dilxija, innagoo u ballansan inaynu soo afmeerno insha Allahu tacala dowladii la magac baxday xafladeedii Alimaam Addahabi raximahu Allahu tacaala. Maanta oy bisha Carabiga hijrigu yahay 8-dii bishii 12aad 1441-kii oo waafaqsan 29-ka bisha toddobaad 2020-ka, waxaan insha Allahu tacaala aynu furanaynaa xafladeennii aynu ku soo afmeeraynay dowradii labada toddobaad socotay, dowrat Alimaam Addahabi.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suuro geliyey inaannu qabanno xafladdii lagu soo gebagabaynayey dowladii muddada badan inoo soo socotay, labada usbuuc ahayd, dowlatu Imaamu Dahabi. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, marti sharafka ee nagala soo qayb gashay qaybaha kala duwan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dowladani waxay baxdaa xilliga ijaasa sayfiya la yidhahda, waqtigan oo kale fasaxa markaan soo galno ayaa la qabtaa. Waxaana markaa lagu qabtaa kolba dee sidii ay u suura gasho magaalada, siday u suura gasho kolba masaajidada, weliba bartankaa sida Geedgoble inta badankooga oo dadka si ay dadku uga faa'iidaystaan meel kasta looga iman karo. Dowladana u dambayso tii afraad ah insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dowladda kuwii ka dambeeya inay kasii fiicnaato, kolba ka dambaysa way sii fiicnaanaysaa. Markaa dowladda haddaan u gudagala imika aan joognay, dowladdaasi waxaa lagu dhigan jiray sideed kitaab. Dowladdaasi waxaa lagu dhigan jiray sideed kitaab, muddo 2 usbuucna way socotay. Waxaa sanadkan ka soo qayb galay tirada dowladda arday dhan 230 qof. Waa tiro aad u badan bay haayeen. 230 qof ayaa ka soo qayb galay. Tirada markaa buuxisay shuruudihii dowladda waxay kala tahay ka soo qaybgal iyo de iyo shuruudahan dhiganay dowladda qofkii ka soo baxay ayay kala noqonayaan. Shuruuddaasina waxay ahayd un oo u muhiimsanayd hal shay bay ahayd, hal shardi baan ku xidhnayba, dadkana kuma bedin. Halkaa shardi waxa weeyaan qofku inuu soo xaadiray awal ilaa dhammaan dowladda. Weliba waxaan samaynay tanaasulo 3 cisho wax ka badan qofkii inuu maqnaan. Xaadiriskana waan ictimaadnay, qofkii xataa dood ka qaba xaadirska ku qancinay, kii imika qaba xaadirska waa diyaar.
Waxa weeye qof walba dee muslimiin calaa shuruudihim, shardigaas in laga soo baxo waxa weeyaan oo markaasi la buuxiyo. Ardayda markaa shuruuddii aan dhignay ka soo baxday 230 qof bay ahayd dowladda guud ahaan ahayd. Tirada ka soo baxday shuruuddii ee hawshii ka soo baxday ee adkaysatay eenu ducaynayna insha Allahu tacaala waxa weeyaan iyo inta kaleba 118 qof, 118 qof ayaa shahaada nugula micnihii oo soo xaadiray xaadir dhammaystiran. Tirada kale waxaan jirtay kitaabkeena markaan dhiganay bayquuniyada sheekheena alla khayr siiye Sheekh Maxamed Yuusuf inuu sanadkii bixiyo xadiiskii aad isla ogeyn. Hal shardi baa kusoo biiray sheekhu, hal shardi waxay dowladda shardi u ahayd inuu qofku soo xaadiro. Shardiga labaad wuxuu ahaa qofku imtixaan inuu baaso. Shardiga labaad ku xidhnaa wuxuu ahaa imtixaanka inuu baaso. Marka tirada qaadatay ijaasada sheekha alla khayr siiye waxay noqotay 65 qof ayaa imtixaankii baastay oo ka gudubtay soona xaadirtay. Marka waxa ijaasa marka waxa laba shay nagu leh: qofka ardayga soo wada xaadiray shahaadadiina wuu qaadanayaa, sanadka ijaasadiina wuu qaadanayaa, imtixaankana baasay.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, dowladdan khayrka badan leh ee naga soo qaybgeliyey dhallinyartaa soo kacaysa ee khayrka ku bilowday wanaagga intaa leeg. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, jasaakum Allah khayr baan leeyahay macallimiinta oo iyaguna arday ka jaamacadka Sacuudiga oo iska xilqaamayna, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa weeye ha caajisina, insha Allah hore wada. Dee imaamyadan aad maqasheene, Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo Imaam Maalik iyo Abu Xaniife iyo waxay ahaayenuun dee dhallinyar saa u soo bilowdoo meel ka gaadhan bay ahayn. Cilmiga qofna laguma shubine, dee waa la dadaalay un, dadaalka un baa laynaga doona. Jazaakum Allah khayr kulli. Waqtigaa iskaga qaban, culimo badanna waa iga dambeeyaan, waa ducada un baan inagu daraynaa. Dee baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, Allah ina barakeeyo.
Dardaarankaygu waxa weeye cilmiga laydiin barayo ee aad iyo aadka laydinku dhiirigeliyey, cilmigaasi wuxuu doonayaa in la camal geliyo. Shayga markaad cilmigiisa barato dhaqan buu kaa doonayaa. Wax alla wixii wanaaga ee diinteenna lagaa baro waa in lagaa arkaa, dhaqankayga laga arkaa. Marka waxaan u baahannahay cilmiga laydin barayo dhaqankiisa inaad la timaadaan. Run baa laydin baray, run sheega. Ammaana ayaa laydin baray, ammaano yeesha. Wax alla wixii wanaagay diinteennu ayni fartay camalkayga dhaqankayga ha laydinka arko. Aad baan inigu ducaynaya, khayr Allah idin siiyo.
Waxa mahad guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneedba u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigooda noo huray. Ugu horreyn horta aan ka hadlo shucuurtayda iyo waxyaalahan ka faa'iidaystay dowladan. Haddii aan eego waxyaalahan ka faa'iidaystay dowladan, kow waxaa ka mid ah macallinkii Maxamed Axmed Sheekh Faarax xafidahullah. Maalintii u horreysay ee dowladda Masjid Ibraahim lagu qabanayey hadalladuna siiye waxaa ka mid ahaa inaan haano kuwa ku samra cilmiga. Marka anuu awal maan dhigan jirin dee culuum laga dhigo masaajidda ama xalaqaadka, laakiin hadalkii macallinku maalinta uu siiye kadib waan dhigtaa, waana ku samraa, waana rajaynayaa insha Allah inaan sii haado mid ku sabra kuna sii xidhnaado culumta xalaqaadka masaajidda iyo culumta kale sharciga. Marka idinkana waxaan idinku waani lahaa wiilaliyo gabdhaba, maadaama aad tihiin jiilka cusub ee usoo kacaya diinta, haddii Ilaha idhaahdo, inaad ahaataan kuwa ku sabra una dhabar adayga kuna ijtihaada culumta iyo waxyaalaha ay baranayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maxaa la dhahaa, shuyuukhdeenna ka soo qayb gashay khitaamkan xaflad xidhida, soo qabanqaabisay dowradan aadka u qiimaha badan leh. Iyo waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydan quruxda badan leh soo horfadhida oo aan la-aantooda ayna suurto gasheen yacni faa'iidadii aan ka helay dowladan. Horta markii hore waxaana soo gaadhsiiyey macalinkayga, khayr Allah siiye, Ustaad Ismaaciil. Marka waxaana lagu dhigay meesha sideed kitaab. Sideeddaa kitaab aan kala dhicin wallaahi marka la eego yacni cilmigaan aan ka faa'iidaysanayna uu aad u badnaa. Waxaan odhan lahaa jasaakum Allahu khayr aljazaa. Insha Allah aad baanan inagu soo ducaynaynaa. Waxaan ardayda fari lahaana cilmiga waxay noo dhigay waxay haayeen macallimiin. Iyagu markay baranayeen cilmigan waxa uu ahaa yacni ama waqti iyo juhdi aad u fara badan bay kusoo bixiyeen, laakiin inagu si yaro fudud ayaan ugaba faa'iidaysanay. Markaa sidaa fudud een u helnay horta waa alxamdulilah. Waxaan inagana isfari lahayn inaan inaguna la nimaadno tadbiiqii, inaan dhaqan gelino, aananu ka faa'iidaysano, aynanu xaggaa ku joojin eenu sii wadno.
Dhallinyaradan Wujuuhdoodu ay barakaysan tahay, wiilal iyo gabdhaba, aad baan idin salaamayaa, salaan min alqalbi ah. Dhallinyarada inoo soo qabanqaabiyey barnaamijkan, maaragtay, Sheekh Mubaarak iyo tiimkiisa, oo macnaa himadoodu ay gaadhsiisay inay sanad walba dowradan oo kale qabtaan oo ay u faa'iideeyaan dadkooda, iyagana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Marka haddaynu doonayno inaynu culimo noqonno iyo haddaynu doonayno inaynu ansaafu lculamaa waxa la dhaha noqonno, ansaafu lculamaa waa nisfu caalimin, waa ninaad mooddo caalim laakiin ninkii kala saari waayey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu wa iyaaka tisciin akhrin jiray. Markaa dadna wuu tujin jiray. Maalintii dambe nin qur-aanka yaqaanaa soo maray, wuxuu yidhi: "Warniyo, maxaad akhriyaysay?" Markaasuu yidhi: 60 iyo 90 baan ka shikiyo, ta badan baan iska qaatay. Markaa waiyaaka tisciin buu dadka ku tujiyaa. Sidaasaad iska noqon doontaa, waiyaaka tisciin. Si aynaan taa ugu dhicin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu." Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin hadduu camal samaynayo camalkaa inuu itqaaniyo, meesha ugu dambaysa uu ka gaadho.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Cilmiga iyo fadligiisa iyo sida islaamku ahmiyadu siiyey, horta aayadaha shantaa inagaga filan oo intaasu dhaafi maayo. Aayadaha shantaa waa aayadihii ugu horreeyey ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Taasi waxay tilmaamaysaa ummaddan inay tahay ummatulcilmi waalmacrifa, ummaddii aqoonta inay tahay, waayo aqoon baa lagu bilaabay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Macallinkiisii oo malaku Jibriil ahaa calayhi salaam baa aayaadkan ku soo dejiyey: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Weliba waxaad ogtihiin markii nebigeenna lagu soo dejiyey aayaadkan, isagoo ku cibaadaysanaya meel buur ah oo aad u dheer oo dadka ka fogaaday, in malag waa u qabtay, aad buu u qabtay, wuu gilgilay. Markaas buu ku yidhi: "Iqra'." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma ana biqaari, anuu waxba ma akhriyo, waxba ma akhriyo," buu yidhi. Runtiina way ahaydoo rasuulku waxna ma akhriyayn, waxna ma qorayn, ammaan bayna u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar labaad buu qabta, u buquujiye, u yidhi: "Akhri." Mar saddexaad buu qabtay. Muxuu qabanayey? Waxa weeyaan taasi culimmada tarbiyadu waxay idhahdaan waa baraarujin, waa tashwiiq, waa jeclaysiin, waa soo jeedin. Macallinkan malaku Jibriil ahaa calayhi salaam nebiga uu soo jeedinayey. Markuu soo jeediye gebigiisaba wada dareena uu ka dhigay, ilaanuu buquujiyo, akhri buu leeyahy, waxauna weligiiba garanayn. Markaas buu aayaadka ku dul akhriyay: "Iqra' warabbuka, iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Aayaadkaa buu ku akhriyey. Markaas buu rasuulka daba akhriyey. Maxay tii keentay? Isagoo weli carabka, isagoo weli akhriyaya, inuu la akhriyo oo ku celceliyo, la yidhaha: "Bal sug, yani bal u kaadi, yani waad xifdiy oo Ilaahay baa ku xifdisiini." Yani dareenka la geliyey inuu sugiba kari waayo ayay keentay. Aayadahan shanta waxa yaabahoo cajaa'iba, lix jeer ayaa cilmiga lagu sheegay. Waa shan aayadood oo gaagaaban oo aayadaha ugu gaagaaban qur-aanka ka mid ah, haddana lix jeer baa lagu sheegay cilmiga iyo aqoonta. Laba jeer waxaa la soo celiyey kelmadda iqra' oo qiraa'ada ayaa la soo celiyey. Saddex jeerna maaddada cilmigaa la soo celceliyey. Saddex jeer ayaa la soo celiyey. Marna waxaa la sheegay qalamkii oo ah aalatu tacliim, aalatu almacrifa, aalatu alcilm, waa qalamkii. Nuun waalqalami wamaa yasturuun, nuun waalqalami wamaa yasturuun, qalamkii baa la sheegay. Waa lix jeer wey. Marka aayaadkaasi waxayna tusayaan aqoontu qiimaha ay leedahay iyo islaamku inuu yahay diinta caalamka oo dhan u horseeda aqoonta iyo waxbarashada. Waa waxa weeyaan ummaddanna waa ummatulqiraa'a, waa ummatulcilm.
Dowraad qaadateen, aqoon baa layni baray. Maanta dad badan ood isguri wada degantihiin ama aad jaar aad tihiin ama fasalka aad wada dhigatiin ayaa maanta waxa laynagu shubay aqoonta la ini siiyey aanan haysan. Mayna fadli dheeriyaa in ahayn? Ilaahay maynaga soo doortay? Masaajidka ma ini keenay? Dowro ma laynagu shubay? Juhdi ma layna geliyey? Ilaahuna barakee, Ilaahuna barakee, Ilaahu intaa noo xifdi. Maanta waxaa loo baahan yahay cid lagu daba daydo ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay gabadh lagu daba daydo, Oo fiican oo laysku tilmaamo oo sheekhu markaan Sheekh Maxamed, waxaan u baahannahay gabadh wanaagsan, ina wanaagsan baan haynaa. Uu sheekhu idhaa xaafid hiblaayo waxaa lagu tilmaamay inaan qur-aan xaafidada, inaan axaadiista taqaana, inaan aqoon-yahana, inaan ubadkayga waxbaraysa, hooyo fiican baa dhashay, aabbo fiican baa dhalay, halkaa ogow. Dabeetana aan tilmaamno nala halkaa gabadh wanaagsan baa joogta, inamadana aan tilmaamno. Odayga uu yidhaahdo maa inantaydii wiil baa soo doontay, annaa wiilkaa waan ognahay, waa wiil fiican, madarasadaasuu ka soo baxay, Sheekh Xasan baa wax soo baray, aqoon baa lagu shubay, hooyadii way fiican tahay, aabbihii wuu fiican yahay. Dadka noocaas handoonna ma noqonnaa? Dadka ma u ekaannaa? Ma isku ekaysiinnaa? Ilaahay ma weydiisannaa?
Dhallinyarta waxayni saaran waxa weeyaan dad badan oo inila mida oo aqoontiinoo kale leh ama maskaxdiinoo kale leh oo waxaa jira aan ka faa'iidaysan fursaddaasi, maadaama fursadda aad hesheen weliba waxa weeyaan muddo gaaban weeye, waa 15 maalmood, waa siyaabaha ugu fudud ee wax loo dhigan karo maadaama mashquul la iska yahay. Macallimiintaasi waxay noo keeneen farsamo gaaban oo qofku wax ku dhigan karo oo ah qofku inuu 15 cisho wax dhigto, 20 cisho wax dhigto, wiig wax dhigto, oo intaa uu juhdiga geliyo, maadaama qofkii aanu helayn muddo badan uu masaajid ku soo noqnoqdo. Waxaa la doonaya Ilaahay dartii qofku inuu dhaqaaqo oo dadka dhallinyarta ah ee la mida ee kula midka ah inaad u nasteexaysid, inaad wax u sheegto, inaad wacdido, inaad wax u dhigi karto xitaa ood soo gaadhsiin karto meel waxa weeyaan uu dadka kala jaan qaadi karo, ood muxuu ahaa qiraa'ada yara hoobsa meel uga soo bilaabi karto, aad miskiid yara fadhiisin karto, adigu aad nus saace ama saacad dadka aan waxba garanayn inaad siisaa lagaa doonaya, ood adna ummadda kor u soo qaado, oo sidaa ay culimmadu u dadaalayaan adiguna fikirkaa dadaalkaas uu kugu jiro.
Dhallinyarta ku midowday bahda ka dhigata jaamacadaha Sacuudiga culumta shareecada oo runtii culimmada mustaqbalka dhow insha Allah tacaala ummaddan hogaamin doona ah, iyo culimmadoodii waalidiinta u ahaa oo runtii intaa tusaalayn iyo taakulayn iyo tilmaamid la garab joogay, inaan dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Dardaarankaygu waxa uu yahay in aad dardaaranka culimmadu ay idiin sheegeen aad meel ku qorataan, aad qalbiga gelisaan, aad ku dhaqantaan. Taas baan adkaynaya. Waxaa kaloon idinku dardaarmayaa inaad Ilaahi subxana wa tacaala ka cabsataan. Marka labaadna waxaan idinku dardaarmayaa inaad Ilaahi subxana wa tacaala ka cabsataan. Marka saddexaadna waxaan idinku dardaarmayaa inaad Ilaahi subxana wa tacaala ka cabsataan. Runtii dardaarannadaasoo dhan waxay isugu wada imanayaan wattaquu llaaha wa yucallimukum Allah.
Dalabulcilmigu waa cibaado, sidii culimmadii Sheekh Xasan iyo waxa weeyaan Sheekh Maxamed ba ay ka dhawaajiyeen, oo waxba halkaa kaga noqon maayo. Waa cibaado dalabulcilmigu. Xadiis baa wuxuu dhaha dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima, inkastoo la yidhaha culimada qaarkood yidhahdeen waa xadiis daciifa, qaarkoodna yidhaahdaan waa xasan darajadiisa marka laysku geegeeyo. Daciifkana deega waad garanaysaa, soo ma? Daciifka waa la wada garanayaa iminka, oo dee qaar baa ku odhanaya xadiiskaasi waa daciif, dee kula dagaalami, bal waxaa xadiiska rasuulka caayaya eeg buu odhan, daciifka halkuu ka yimid? Sidii ninkii laga warramayay la yidhi akhrajahu Muslim buu yidhaa mar kastaba markuu xadiiska sheegayo, markaa Muslim baa wariyey. Dee nin baa dhegaysanayaan Muslim iyo waxaanba u kala baxsanayn, markaasuu yidhi adeer ma kuwa gaaladu wariyaan baa jira buuhi axaadiista, mayna muslimuna wada warin, muslimiintuna mayna wada warin. Marka iminka idinku taa waad ka dharagsantihiin. Daciifka yaa tacriifinaya iminka? Waad wada aamusteen maa? Hay, halkaa ka gacantaa taagan qofka daciifka tacriifkiisa sheegaya. Maasha Allah. Gabdhuhu iyagu way ka badan yihiin, way ka badiyaan mar walba, waxa weeye waan yar dambaysiinaa, way ka khatarsan yihiin iyagu. Maasha Allah. Cabdi, maxaa ii soo sheeg magacii? Cabdifataax. Cabdifataax waa ardaydii macadka ka baxday oo imtiyaaska ahaa weeyaan. Cabdifataax, haa, axsanta, baaraka Allaahu fiika. Waa saa weeyaan, shantii shuruudood aynu soo sheegnay ee saxiixaan ku soo qaadannay waa xadiiska waaye weeyaan.
Wakullu maa can rutbati alxusni qasr. Dee mar hadduu xasankii hoos u dhaafay, daciif buu noqonaya. Marka xadiiskan marka waa xasanna waa laydhaa, duruqdiisa isku tegtay. Calaa ayi xaal, ma raba inaan dheereeyo. Fadliga cilmigu waa kaas, mana soo koobi karno. Marka cilmi weyn waxaad ku jirteen, Allah idinku anfaco, juhdigaa aad bixisaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii mahadnaqun bay kelmadda u badan tahay. Waxaa kaloon la iloobi karin dee ardaydaasi jaamicaadka waxa weeyaan ee Sacuudiga wax ka dhigta, jaamicaadka khaarijka ma maran, lakiin dee Sacuudiga u badan yihin, oo anuu ma garan karo arday kale oo meel kale intuu jaamacad ka dhigto ku jira. Ma gaca la Suudaan waa la tagaa, waxbaa laga bartaa. Masar waa la tagaa, waxa weeyaan meelo badan oo Bakistan waa adiga arkay, jaamacad islaamiya meel walba way ka jiraan, laakiin dee nafcigaa la isku dhaafay. Wax halkaa inooga yimaado dowraad qabanayaanu maan arag. Waxa weeyaan waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Nafcigaas iyaga ayaa kow ka ahaa aasaaskiisa. Laba shahaadaad marka halkan ku qaadan doontaan. Mid waa tii dowrada ee culumtii aad qaadateen caddaynaysa, midna waa iska uun ijaasa ahayd, shahaado maahayna, ijaasay ahayd. Oo xadiiskii musalsalka markaan maraynay ayaa waxaan xasuusanay xadiiskii almusalsalu bilawaliya laydhaa, xadiisu raxmana waa laydhaa, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Xadiiskaasaan markaa idiin ijaaseeyey, laakiin laba shardi baa ku xidhnaa: an yaxdura alijaasa wa an yajtaasa ikhtibaar ataxriiri. Mar labada ikhtibaarkana inuu ku gudbo, dowladdana inuu soo xaadiro. Marka labadaa shardi baa ku xidhnaa. Marka dhib male haddaad imtixaanka ku guulaysan weyda, ka kale aad ku guulaysan doontaa. Ijaasadaasina waa idiin diyaar iyadiyo xadiiskaasi markaa isagoo sanadkiisu uu taxan yahay. Marka aniga 30 waasido ayaa ii dhacay, aniga iyo rasuulka calayhi salaam. Idinkuna markaa dee ani markaad isii martaan 31 bay noqonaysaa shahaadada. Markaa dowladda waad adkaysanaysaan, sababtoo ah haddii dowladda mid ka badan la bilaabo ama duruus intan ka sarraysa, dee ardaygii sidii Sheekh Xasan uu sheegay hadda bilaabay iyo kii hore meel wada fadhiisan maayaan. Ee waxaa loo baahanayaa in ardaygani sii wato, ka kalena bilowuu ka soo bilaabo. Maxaa lagu kala saaraya markaa? Shahaadadii inaad soo xaadiriso.
بعزيمة وتفاؤل.